Iyadoo ay jireen kulamo iyo tababaro kala duwan oo ay hormuud ka ahayd Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, kuwaas oo looga wada tashanayay joojinta tacadiyada ilmaha yaryar lagula kaco, ayaa waxaa markana qaybaha bulshada rayidka ah loo qabtay aqoon kororsi muddo 2 maalmood ah soconaya, loogana doodayo ilaalinta xuquuqda caruurta ay ku dhex leeyihiin bulshada, iyadoo loo cuskanayo heshiisyada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, oo furay madasha ayaa ku dheeraaday xuquuqda ciyaalka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo si xadgudub uusan u dhicin. Waxa uu mas-uulkani muujiyey sida ay uga go-an tahay wax u qabashada caruurta iyo dhalinta.
Waxaan rabaa bulshada inaan la wadaaga baaq. Khaasatan waxaa jira umulisooyin xarumo ay u furan yihiin. Marka gabdhaha aad ka umulinaysaan waxay yihiin inaad ogaataan, in aad ehelkooda ku raadisaan, in aad mas-uuliyadda qaadataan waa idinkula dardaarmayaa. Guud ahaana bulshadu, carruurtu waxay u baahan yihiin inaan la heeb soocin, waxay u baahan yihiin waalid iyo barbaarin wanaagsan. Cunug dambiile ah ma jiro.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose, Faaduma Aadan Kateela, iyo madaxa barakacayaasha xaafadda dalxiiska ee magaalada Kismaayo ayaa dhankooda ku tala bixiyey in waajib gaar ah liska saaro si loo xaqiijiyo shuruucda caruurta, iyagoona sidoo kale wasaaradda haweenka ku ammaanay kaalinta ay ka qaadatay arrimaha dhallaanka.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda haweenka oo shaqadaas in badan ka soo shaqaysay. Marka labaad, caruurta waxay u baahan yihiin ogaansho, gacan ku hayn badan, hadday dowladda ahaan lahayd ee laga ilaaliyo dacatiyada. Intaasoo dhan marka inaan ka dadaalno oo aan annaga ka hortagno oon ka shaqayno.
Waan soo dhoweynaa horta marxaladahan laysugu yimaada, aqoon kororsiga laysugu yimaada hoolka maamuus, maadaama waxaa laga hadlanaya ay tahay caruurtii sidii looga hortegi lahaa taxadiga xunxun ee lagula dhaqmaya ama ay ku dhacayso.
Gabagabadii, agaasime Maxamed Xuseen Maxamed ayaa ku dardaarmay in aqoon kororsigan laga faa'iidaysto, isagoo sheegay in qaybaha kala duwan ee bulshada laga dhex sameyn doono guddi arrimaha xuquuqda caruurta kala shaqeeya wasaaradda haweenka.
Haddii ay tahay IDP camp iyo haddii ay tahay magaalada kale ee dadka deganaa, dhibaatooyinkani waxaan rabnaa inaan si wada jir ah aan hal meel ugu istaagno oo aan noqonnaa dad istaageera. Marka waxaan ugu baahannahay waxa weeye inay wasaaradda taageero u noqdaan, maadaama xaafadihii iyagu joogaan, warbixintii iyo carruurta dhibaatooyinka ku dhaca mid inay durbaba la soo wadaagaan wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska, xuquuqul insaanka. Wasaaraddana tallaabada xigta iyo sidaa carruurta lagu habdhoori kara, lagu badbaadin kara ayay ka shaqaynaysaa.
Waxaa la ogaaday xaaladda caruurta dalkeena Soomaaliya inay yar tahay sida ay u suurtageli karto inay gaarto yoolka la doonayo in la xaqiijiyo markay taariikhdu tahay 2030-ka. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah ayaa looga fadhiyaa hirgelinta iyo in dhammaan caruurta Soomaaliyeed la siiyo mudnaan, kadib markii ay Soomaaliya sanadkii 2015-tii ansixisay heshiiska xuquuqda caruurta. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.